Madaxweyne, waxaa salaantaada u diray cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan madaxweyne, kusoo dhawaaw.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee caadiga ee loo doortay ayaa saaka kormeer shaqo ku tegay xarumaha talisyada ciidamada debdemiska, socdaalka iyo ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaanay ujeedadiisu ay salka ku haysay kormeer iyo dardargelinta howlaha shaqo ee culus ee qaranka u hayaan ciidamadaasi kala duwan. Madaxweynaha ayaa kormeerkiisa ka bilaabay taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Hurre Haariye, ayaa madaxweynaha uga waramay kaalinta muhiimka ee ciidankani ay kaga jiraan qaranka iyo shaqooyinka ay hayaan.
Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, wuxuu daboolay dhammaanba baahiyaadkii asaasiga ahaa ee dhinaca nabadgelyada ee looga baahnaa badda iyo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kamay dhicin weli badda iyo xeebta Somaliland midnaba budhcadbadeed iyo falalka argagixisadu, midna kama dhicin. Amarka ee badertii baanu dhicin iyo feejignaan uu la yimi ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, qaab dhismeedka ciidanka ilaalada xeebuhu wuxuu ka kooban yahay afar saldhig iyo taliska guud ee aynu maanta joogno. Afarta saldhig, saldhigga koowaad waa Berbera, saldhigga labaad waa Saylac, saldhigga saddexaadna waa Maydh, saldhigga afraadna waa Laasqoray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ciidanka ilaalada xeebaha ku ammaanay kaalinta muhiimka ee ay kaga jiraan qaranka, isagoo ku dhiirigeliyey in howlaha shaqe ay hayaan ay halkaasi kasii wadaan.
Kormeerkaygani waa inaan u noqdo xogogaal nolosha iyo duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee ciidanka iyo buddhigga howlaha dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ay xukuumaddu qorshaysay bilowgeeda. Waxaan soo dhoweyneynaa xukuumad ahaan heshiiska Qasa oo colaadda ka taagan badda cas iyo ammaankeedaba wax ka taraya, waayo badda colaadda ka socotay saameyn badan bay nagu yeelatay dhaqaalaheenna, qiimaha badeecadaha iyo waxyaabahaas oo dhan. Dalalka badda cas dowladaha kulaalaya iyo quwadaha dunida ee danaynayaba waxaanu xasuusinaynaa in Somaliland ay ka mid tahay milkiilayaasha ugu muhiimsan badda cas. Waxay awood u leedahay Gacanka Cadmeed oo ah afaafka badda cas laga galo. Sida awgeed, aqoonsi la'aanta Somaliland xalaal ka dhigi mayso in laynaga reebo arrimaha khuseeya badda cas iyo amnigeedaba. Waxaanu nahay dowlad xilkas ah oo u diyaarsan inay kaalinteeda ka qaadato, daneeyayaasha kalena ay kala shaqayso kor u qaadista ammaanka badda cas. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu sii xoojinno ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland si ay kaalin mugla uga qaataan dadaalada heer gobol iyo heer caalami iyo sugidda ammaanka Gacanka Cadmeed iyo badda cas.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kormeerka ku helinaya ayaa waxa ay booqdeen oo ay soo indheindheeyeen islamarkaana ay booqasho ku tageen xarunta taliska ciidanka debdemiska ee Somaliland. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay taliyaha ciidanka debdemiska, waxaana uu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidankaasi. Intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka debdemiska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, uu madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee la socday uu uga waramay kaalinta muhiimka ee ciidanka debdemisku ay kaga jiraan qaranka iyo weliba wakhtiyadii la aasaasay.
2014-ka ayaanu samaysanay 2014-kii. Waxaanu nahay ciidankii ugu dambeeyey ee ciidamada loo dhiso. Waxaan ku bilownay 15 fireman, 15 fireman baan ku bilownay. Maanta waxaanu marinaa 424, 424, 52 ba saraakiil. Marka xaggii hablahana shaqooyinka waan ka qayb gelinay. Marka xagga shaqa sameyntana dee from 15 ilaa 4 to 4 intaasaanu shaqaalaysiinay. Marka ninkii walba dee laba ama shan ama cid kalaa ku dul nool. Marka sanadkii ugu dambeeyey imika 2024-kii waxaanu baktiinay 858 dab. Biyo waxaan isticmaalnay 7699. Minutes waxaan ku isticmaalnay 49,200. Hourskii 824. Waxaan save gareynay 5,850,979. Dad waxaanu badbaadinay 125. Xoolo waxaanu badbaadinay 27. Gaadiid waxaanu badbaadinay 90. Total markaan isku soo gurinana 8,801 dab baan baktiinay. Lacagtaanu save gareynay 178,516,955. Wada shaqeyn waxaa naga dhexaysa ciidamada oo dhan.
Taliyaha ciidanka bilayska iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna tilmaamay shaqada culus ee ciidanka debdemisku ay hayaan.
Wuxuu horumari karaa marka qof waliba waajibaadkiisa guto. Waajib bay inagu tahay ilaa ammaanu yaanay naga badin haddaynu ilaa ciidamada ka mid tihiin inaynu waajibaadkeenna qarankan qof waliba halkuugu jiro guto. Waxaan qirayaa inaa halkaa qaranka kaga jirtaan runtii si wanaagsan a u dabooshaan, waana inagu waajibo oo wixii laynoo egmaday waanaynu kasii badin doonaa. Marka madaxweyne dhakhtar la helaa cudurka la ogaadaa. Dabdamiska ka hor Hargeysa wax gubtiye wax kale lama ogeyn, laakiin markii gruubkanu soo baxay oo ninka jaranka yaag fadhiya runtii xagga dambe iga jooga madax ka noqday, waxa soo baxay baahidii jirtay iyo sidii ay wax uga qabteen. Waxaan qirayaa uun inay runtii niman dhalinyaro ah yihiin, daacad yihiin, naftood horayaal yihiin.
Waxaa noo sharafa haddaan nahay dowladda hoose inaad soo booqato taliska guud ee ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan oo aasaaskiisii koowaad dowladda hoose gacan ay ku lahayd, intii golahan cusub yimina aanu sii laban laabnay wada shaqaynta dowladda hoose ay la leedahay, annaga oo madaxweyne doonayna in ciidankani xeerkiisa markii lasoo daraafgarey si niyad samiya aanu u ogolaanay. Markii hore ciidanku wuxuu ahaan jiray unin qeyb ka mida dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu ku faraxsanahay inay ciidan noqdeen, ciidan waxtar u leh dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku hambeliyey ciidanka debdemiska shaqada nafurnimada ah ee dalka iyo dadkaba ay u hayaan.
Waxaa badbaadiseen dad nolol, dad nafaa badbaadiseen, waxaad badbaadiseen hanti, waxaa badbaadiseen dhaqaalo badan oo ku qiyaasay taliyuhu ilaa 180,000 ku dhow, 180 milyan oo dollar ku dhow marka dhaqaale ahaan la eego. Dhibaatooyin waaweyn bayna soo maray oo ay ka mid ahayd gubashadii bacadlihii Waaheen, gurmadkiinii Jigjiga oo runtii magac weyn noo keenay, idinkoo weliba maalintaan haysan agabka maanta haysataan. Waxaa maanta ciidanku u koray degmooyinkii Hargeysa wada gaadheen intii badnayd, inta kalena waa gaadhi doontaan. Waxaa isleeyahay maanta waxaynu haysanaa ciidan debdemis oo qaranku ku faano waxaynu haysanaa. Taliyaha iyo saraakiisha iyo ciidanka guud ahaanba waa uga mahadnaqaynaa. Ciidanka dab qura ma demisaan, laakiin dee waxaad tihiin wax kastoo gurmad u baahan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Dee dad musqulo ku dhacay baa laydinku yeedhaayo mase ka soo saartaan. Marka gurmad weeyi, maaha dab qura waxaa ka shaqeynaysaa. Waxaa ka shaqeynaysaan badbaadada nafaha muwaadiniinta, oo weliba sida la sheegay mararka qaarkood idinkoo hawshii wada haddana aa dhibaato kala kulantaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa ammaanta badan ee laydin siiyey iyo ciidanku inuu wada diyaar yahay oo akhlaaqiyana dhisan yahay oo balwado aanu lahayn.
Waxaa kale oo uu booqday soona kormeeray madaxweynaha Somaliland taliska ciidanka socdaalka, waxaana ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka socdaalka sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Madaxweyne, ciidanka sodcaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la asaasay 1992-dii. Waxaanu ka howlgalaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan wuxuu ka howlgalaa xuduudaha dhul, bad iyo cir. Sidoo kale wuxuu soo saaraa baasaboorada, fiisada dalka galka iyo ka dalku joogga. Ciidanka sodcaalku iyagoo wada dadaalada ku aadan ilaalinta xuduudaha Somaliland, xaqiijinta habin socodka iyo ka qayb qaadashada guud ahaan amniga iyo horumarka Somaliland, waxaanu dib u habeen ku samaynay baasaboorka. Baasaboorka, mudane madaxweyne, mudduu soo socday oo uu ahaa mataqaana baasaboor gacanta lagu qorayo, markii ugu dambeeyana wuxuu noqday baasaboor international ah oo ka fiican dalalka aan dariska nahay, waana xaqiiq marag madoona feedbackii nagu soo noqday bay ka timi arrintaas. Dhismayaasha labadii sano aanu joognay waxaa noo dhammaaday Wajaale shan dhisme, Wajaale, Balligubadle, Goryo Cawl, Burco oo dhammaaday iyo Berbero hadda dhammaystir ku dhow. Waxaa kaloo ku jira kuliyaddii aanu dhisnay tababarka ciidanka u dhisnay.
Madaxweynaha oo ka hadlayay muhiimadda ciidanka socdaalka ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Laanta socdaalku waxay ka mid tahay hay-adaha ugu maamuuska iyo magaca badan dowladnimada. Waa waardiyaha baadisoocda qaranka iyo maragga abtirsiimada muwaadiniinta. Waxaad mas-uul ka tihiin la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tihiin soo saarista, hubinta iyo laalista dalkugalka, baasaboorada iyo dokumentiyada socdaalka la xidhiidha. Shaqooyin kale ee aan looga maarmayn laanta socdaalka waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga isu socodka sharci darrada ah iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta ee kaydkeeda haysaan. Waxtarka laanta socdaalka intaa kuma koobna. Waxay kaalin muuqato ka qaadataa qaabaynta dhaqaalaha bulshada iyo ammaanka dalka. Sidaa awgeed, xukuumaddu waxay xoojinaysaa tababarkiina, dhismaha aqoontiina iyo kartidiina gudashada waajibaadkiina.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.